Ku bilaabeynaa, sidaa la socotiinba, kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda Enzo Maresca khilaaf xoogan waxaa jiray isaga iyo milkiilayaasha kooxda isku horeysan yihiin oo ku aadan structure-ka iyo policy-ga kooxda u aadan 5ta sane ee soo socota. Laakiin hadda waxaa loo qorsheeyey, waxaa la yidhi laba daran mid dooro ama labadaba dooro. Option weyn oo haystaa kooxda, 1 bilyan iyo ka badan ayaa la geliyey suuqa kala iibsiga. Haddana waxaad moodaa in Victor Osimhen iyo ciyaaryahan Victor Gyokeres oo Napoli iyo sidoo kale kooxda Sporting Lisbon milkiliyadooda ay leeyihiin in labadaas ciyaaryahanba Stamford Bridge labada keeno. Laakiin suuragalka labadan ciyaaryahano in boqolaal milyan lagu bixiya ayaa aada u adkaan doona. Osimhen wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, laakiin milkiliyadiisa waxaa iskale kooxda Napoli oo lacagaha lagu iibgeenayo ciyaaryahankan jaangoynaysa. Chelsea marka waxay doonaysaa inay iibiso xagaagan 11 ciyaaryahano si lacagta kaga soo xaroota ay ugu soo iibsadaan golaliyo weyn oo wax tari kara kooxda. Qiimaha ama qorshaha ugu weyn ee suuqa kala iibsiga xagaagan ee Chelsea ayaa ah inay soo iibsadaan golaliyo magac weyn leh, sida ay qortay Daily Mail. Laakiin kooxda waxay u baahan tahay inay u hogaansato sharciga dhaqaalaha ee Premier League-ga ee PCR loo soo gaabiyo. Weeraryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres iyo xidiga Napoli Victor Osimhen oo haatan amaah ku jooga Galatasaray ayaa ka mida liiska magacyada diiradda u saaran. Sporting Lisbon waxaa hoos u dhigta qiimaha ay ku doonayso Gyokeres, halka Osimhen la aaminsan yahay in lagu qiimeeyo lacag dhan 63 milyan oo geni. Laakiin sida Chelsea ay hesho weeraryahan magac weyn leh, waa inay xaraashaan xidigo badan oo kooxda dheeraad ku ah sida ay u hogaansamaan sharciga dhaqaalaha Premier League ee PCR, oo haddii uu ku cadaado ama mid ka mida ay jebiyaan, waaba la gaadayaaba kooxdan iyo Man United iyo Man City. Sharcigan micnaheeda PCR wuxuu yahay, wuu ka duwan yahay sharciga financial fair play-ga ee Chelsea hadda kahor labada sano lagu ganaacay. Sharcigan micnaheeda waxay tahay wax marmarsiyaa iyo wax appeal iyo wax maxkamad laysla taagaya malaha. Mar haddii aad jebiso ay kooxdana ay qirato oo wax yar oo dhaqaalo oo kooxda milkiilayaasha iyo income-ka iyo outka iyo kooxda isku besgaran waayaan, waxaa moodaa in ay muteysan karaan ganaax muddo dheer, sida wargeeska u qoray. Chelsea durbaba waxay ku holan tahay marka arrintan waxay noqon doontaa marka kuwo mashquul badan. Chelsea marka waxay diidan tahay in lacago akoonkeeda ka baxa ciyaartooydan ay kusoo iibsato, waayo midka ugu yar waa 73 milyan iyo 63 milyan. Isku dar waa adiga 140, 150. Chelseana lacagtaasi uma noqoto qasab. Marka waxaa ah inay ciyaartooy badan iibiyaan. Ma yara marka tirada ciyaartooyda ay iibin karaan. Waxaana ka mid ah Raheem Sterling, Ben Chilwell, Kepa Arrizabalaga, David Datro Fofana, Axel Disasi, Joao Felix, Renato Veiga, Armando Broja, Trevoh Chalobah, Earvin Ngapeth iyo sidoo kale Chukwuemeka. Ciyaartooydan dhammaantoodba waxay ku maqan yihiin amaah, marka laga reebo Chalobah oo amahdii ku joogay Crystal Palace laga soo celiyey bishii Janaayo. Ciyaartooyda kale ee la iibinaya waxaa ka mid ah Christopher Nkunku, Kiernan Dewsbury-Hall oo aan wax badan ka soo muuqan horyaalka Premier League-ga. Inkastoo lala xiriirinayo inuu ka tagayo Stamford Bridge, haddana ma jiro qorshe Chelsea ay ku dooneyso inay ku iibiso Enzo Fernandez oo lala xiriiriyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrinta ugu yaabka badan marka waxay tahay kooxda markii horeba qorshe ma jirin, qorshe cad oo weyn ma jirin oo ku aadan war ciyaartooydana soo iibsanayno imisayna anfici karaan. Waa la iska soo xaabiyey 40 ciyaartooy, 50 ciyaartooy, markaas hadda la xaraasha. Micnaheedu waxay tahay waxyaabaha sharciga dhaqaale wanaaggan loo diidayay waxay tahay ciyaartooy aan sanad kuu joogin amaba kooxda aan 20 kulan ama 10 kulan u dheelin in haddana aad ku qasbanaado inaad iibiso oo suuqaa dhigtaa marka, oo weliba lacagtii aad ku soo gaday lacag ka yar aad ku qamaartaa. Tusaale ahaan, ciyaartoy 40 milyan ka soo bixisay, 25 milyan iyo wax ka yar ayaa laga yaabaa inaad xaraashto, kooxda khasaara ugu sugan. Marka lacagahaasi adhow marka la xisaabtamo way ku qabanaysaa, oo xisaabtanka marka la isla yimaada dhibaato ayaa lagala kulmi karaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa xilli ciyaareed aad u adag ayuu qaadanaya. Ciyaartooyda Talyaaniga iyo yimaado horyaalka Premier League-ga marka hore way ku dhibtoodaan, laakiin ninkan biladaha Premier League-ga inuu waayo ayaa macquula. Laakiin Premier League ha waaye ma xume, ninkan wakhtiyo adag ayuu qaadanayaa helitaankiisa, wakhtiga aan ku filnayn. Inkastoo kulankii Carabao Cup-ka ama kii finaalkii koobka Community Shield-ka uu gool u dhaliyay ciyaaryahankan, haddana Arne Slot isagaa soo qaatay, siixa keliya uu sameeyey waaye. Laakiin xidiga Talyaaniga wuxuu muujiyey inuu noqon karo ciyaaryahan qiimo leh haddii fursad la siiyo. Ninkan wargeeska Talyaaniga La Gazzetta dello Sport iyo Croatia ayaa waraysi uu siiyey wuxuu leeyahay: "Aniga chance haddii la siiyo, ciyaaryahan top level oo kooxda Liverpool anfici kara ayaa noqon kara, laakiin waxaa igu yar waktiga iyo aaminaadda."
Xidiga 26 jirka khibrad u leh, islamarkaana ku guuleystay koobka Yurub, waxaa Anfield lagu keenay lacag la yaab leh oo hooseeya, balse mid faa'iido lahayn ayaa loo arkaa, iyadoo Reds ay ku tartamayso hanashada horyaalka Premier League. Xaaladda Chiesa waxaa la barbardhigi karaa tii Xherdan Shaqiri, guuleystihii Champions League, laakiin ugu dambeyn wakhti badan ka maqnaa safka koowaad ee Liverpool qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkan, taa uu dhalisa hadalheyn badan oo dhanka taageerayaasha. Shaqiri wuxuu haysta faa'iido waayo aragnimada Premier League, isagoo hore ugu soo ciyaaray Stoke City, halka Chiesa uu ku qaatay bilooyinkii hore ee xilli ciyaareedka Juventus kadib markii uu saagay diyaargarowga xilli ciyaareedkan dhammaa, maadaama dhaawac ugu maqnaa Juventus. Si kastaba, taa kama turjumaysa sababta Chiesa sida loogu adeegsan tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda heshiis ku kacaya 12.5 milyan, sida ay qortay Liverpool Echo. Maadaama uu ahaa heshiis khatar yar oo weliba qiimo jaban, waxay ahayd fursad uusan Slot ka labalabaynin. Laakiin sababtii waa Sabtidii lasoo dhaafay doodiisa waxaa la iska weydiiyey kadib markii Chiesa uu bandhig cajiiba sameeyey ciyaartii finalka Carabao Cup ay Newcastle guuldarada ay kala kulmeen, halkaasuu ku dhaliyey goolka qurux badan uu rajo u abuuray Liverpool daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ma muuqato in Darwin Núñez ama Diogo Jota si saxa ugu istaagi lahaayeen booskii uu Elliott kubadda ka dhibay, iska badaayay in kalsooni u yeeshaan inay sidaa u dhammaystiraan. Tani waxay ahayd ciyaartii 11aad iyo Chiesa xilli ciyaareedkan. Xaqiiqdiina wuxuu saddex jeer keliya ciyaaray ciyaaro yaryar oo Premier League, isagoo helay ka yar 30 daqiiqo. Tartamadoo dhan wuxuu kusoo bilowday saddex jeer oo keliya. Si kastaba, inkastoo waqti ciyaareed yar uu ku yaryahay Chiesa, haddana laba gool iyo laba caawin 387 daqiiqo gudahooda, taa oo la micnaa inuu ku lug yeeshay gool kasta 97 daqiiqo. Keliya Maxamed Saalax ayaa ka heer sareeya tan iyo bilowga xilli ciyaareedkii hore. Si kastaba, hogaanka adag ee 12-ka dhibcood ee Liverpool ay ku hayso horyaalka ayaa muujinaya in si wanaagsan u maareynayso, iyagoo aan Chiesa si joogta u isticmaalin. Inkastoo Slot uu ka hadlay walaaca ku saabsan heerka firfircoonida Chiesa, go-aankiisa inuusan bedelin aagga muhiimka ee kooxda ayaa keenay inuu leeyahay waqti uu heli doonaa ciyaaryahankan, ha iska dulqaato, waqtigiisana wuu imaan doonaa, ayuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ninkan waad ogtihiin, waa nin ganacsada, waa nin maaliyadda bartay. Wuxuu gaagaadaa marka la fiiriyo ciyaartooyda kontraktiyadooda uu dhow yahay 1 sano iyo 2 sano, ciyaartooyda kontraktigooda uu dhow yahay, weliba da-da 25 sano, xitaa 26 sano iska dheh, 27 xitaa ku dar. Ciyaartooyda da'yartoo gaadaa ee kontraktigooda uu dhacayo iyo ciyaartooy kooxda iyo isaga iskhilaafsan yihiin oo arrimaha contractiga iyo ama keedka iyo ama safashada isku khilaafsan yihiin iyo ciyaaryahan raba inuu ismuujiyo, saddexdaasuu ka faa'iideystaa. Markaasoo markuu heshiiskooda oo dhaco ama ciyaaryahanka kooxda ay ugu dhammaato, markaasoo soo dukaamaysana. Hadda diiradda waxaa u saaran laba ciyaartoy oo weliba laga celin la-yayo kooxahooda. Midna uu leeyahay: "Aniga level saraan ku jiraa, waxaan rabaa koob inaan ku guuleysto, intaan ka badan idima dul qaadan karo." Iyo nin da'yar oo suuqa yaalla. Ninka suuqa yaalla mar kastaba waa target. Real Madrid marka waxay go'aansanaysaa in la soo siicato laba daafac dhexe labadii xilli ciyaareed ee soo socota midkood, inkastoo warbixinta ay muujinayso inay sugi karaan ilaa ay sanadka dambe, maadaama Raul Asensio uu soo muuqday, uu soo baxay. Los Blancos waxay diyaarsadeen liis ay ku jiraan shan daafac dhexe oo u arkaan kuwa ku habboon booskooda. Weliba shantaa daafac waa qorsho fog waaya, qorsho dhow ma aha. Qorshaha dhow waa seasonka soo socdaa, hal iyo labo isku sii maarayn karaan. Warbixinta dhowaan soo baxday waxay sheegaysaa in Real Madrid ay rumaysan tahay in daafaca Arsenal William Saliba uu yahay Jude Bellinghamka daafacida. Sidoo kalena waxay si joogtaa loola xiriiriyey daafaca Liverpool Ibrahim Konate. Labaduba waxay qandaraas kula jiraan kooxdooda ilaa 2027. Daafaca dhexe RB Leipzig Castello Lukeba ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid leh tayadii loogu baahnaa siixyada Real Madrid, da'yar leh awood uu ku gaari karo heerka ugu sareeya, khibrad uu kaga shaqayn karo horyaalada waaweyn ee Yurub. Si kastaba, saddexda ciyaaryahana aana dooqa ugu horeeya ee Real Madrid marka laga eego qiimaha ay ku kacayaan. Wargeeska Marca wuxuu sheegaya in heshiis kasta lagu sameeyo uu ku kici karo in ka badan 70 milyan, taa ay u arkaan mid qaali ah marka loo eego in la xoojiyo daafac dhexe. Taa waxay tegaysa labada ciyaaryahan ee kale ee ku jira liiskooda kugu arkaan inay si sahlan ay ku heli karaan. Midkood waa daafaca Bournemouth Dean Huijsen, kaa oo leh marka la fiiriyo qodob lagu burburin karo heshiiskiisa oo ah 60 milyan, sidoo kalena taageero u ah Real Madrid, isagoo keliya 19 jira, taa uu ka dhigaysaa mid ku habboon Santiago Bernabeu. Isla wargeeska Marca ayaa sheegay in wadahadaladii Real Madrid ee ku jirtay Malaga markii ay isku dayeen inay la soo siixdaan Huijsen ayaa si wanaagsan ku dhammaaday, balse waa ugu jecel yihiin booskan.
Xulashada kale ugu weyn ayaa daafaca Ajax ee Hato, isagana waa 19 jir. Xidiga heerka caalamiga Netherland ayaa ku firfircoon marka la fiiriyo daafaca dhexe ee bidix, taa uu ka dhigaysa xulasho naadira oo ku wanaagsan dhinaca bidix. Real Madrid waxay aaminsan tahay inay marka la fiiriyo ka jaban tahay saddexda kale ee liiska ku jira. Saliba iyo Konate waa qaali. Caqabadaha ugu weyn ee ciyaartooydan waxay tahay in helitaankooda ay adag tahay, inkastoo mid ka mida horyaalada ugu sarreeya ee qaarada Yurub Huijsen uu ka ciyaaro. Toddobaadyadii ugu dambeeyena ciyaaryahankan u ciyaaray xulka Spain waa loogu yeeray kulanka Netherland, maadaama ay kooxda ka tageen Nacho Fernandes iyo Joselu Meto. Sidoo kalena Lucas Vazquez la filayo inuu baxo. Yaraanta ciyaartooyda Isbaanishka waxaa la filayaa iyagana inay qaranka isku muujiyaanoo ay xirfadooda halkaasi kusoo bandhigaan. Marka caqabado waaweyn hadda ma jiri karaan, waayo waxaa leeyahay ciyaartooydan waxay noqon karaan ciyaartooy professional ah oo marka la fiiriyo wax kasta ay helaana halkaasi natiijo fiican ka keeni karaa. Marka kulley aan sugna iyagana sida xaaladooda ay noqotoba. Ruben Amorim wuxuu ballan qaaday koox adag oo tartami karta qaaradda Yurubna laga cabsado haddii chance la siiyo. Chanceka imisoo noqon karaa? 3 sano, 2 sano, 4 sano, 5 sano, inta kooxda contractiga uu kula jiro. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ballan qaadayaa wax ku cusub kooxda kubadda cagta ee Man United, fajac iyo anfariir ayaana laga fili doonaa, laakiin time halaysiiyo bis. Waa war fiican waaye. Time halaysiiyo, wakti halaysiiyo, aan kooxda dib u dhis ku sameeyo ayuu taagan yahay. Kooxdan anaa meel ka soo saarayo. Weliba hadda lista dheera u diyaarsan. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan si caadi ha igugu dhammaado ama aan ku dhamaysto 14aad iyo 12aad, Europa League aan kaalin ka galo tartamadii kale maadaama ay ka hareen. Laakiin marka lasoo laabto oo xilli ciyaareedkan cusub pre-seasonka marka la gaaro, diyaarisgarowgaygan galaa, lacagna farta ha layga saaro, maamulkana ha ila shaqeeyaano. Marka maadaama hadda fasaxyadii caalamiga lagu maqan yahay, isaga ciyaartoy yaryar oo kooxda joogta ayuu tababar u sameynaya, laakiin dalkiisu dib ugu laabtay oo fasax usbuuc ayuu qaadanayaa. Sidaa darteed marka dib ayaa lagu soo laabanaya. Marka wuxuu ka shaqeynayaa wariyahano badana u qoran ninkan oo listiga u qoran. Kooxo kale ha daneeyaano, kooxo kale ciyaartoydaasi ha bartilmaameysada, laakiin isaga wuxuu rabaa in ciyaartoydaasi listiga ugu qoran uu rabo inuu kooxda dibudhis ugu sameeyo, in marka la fiiriyo oo qaarkood uu soo qaato hadduusan wada heli karinba. Marka Manchester United si adag ay ugu shaqeynaysaa soo xirigelinta weeryahan cusub oo weliba tayo sare leh. Marka weriye laisku haleyn karo oo dalka Portugal ayaa xaqiijiyey wadahadalada hordhaca ay durbaba inay bilaadeen. Macalinka Man Unitedna waxaad ogtihiin ciyaartoyda si toosa oo direct call ayuu si toosa ula xiriiraa. Wariye lagu kalsoon yahay wuxuu xaqiijiyey Man United iyo durbaba wadahadallo la yeelatay waryahan cana, wuxuuna magacaabay afar weeryahano oo diirada u saaran kooxda. Højlund ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey 21 kulan kadib markii shabaqa uu soo taabtay kulankii Man United iyo 3-0 ee kaga adkaadeen Leicester City toddobaadkii hore. Joshua Zirkzee dhanka kalena wuxuu u muuqday mid soo noolaaday marka loo isticmaalo lambarka 10aad, laakiin isagana afka hore ayuu ka ciyaaraa. Marka Man United bartilmaameedyada ay macalinkan uu ciyaaryahanada bartilmaameed ku ah oo Victor Osimhen iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Gyökeres iyo ciyaartooy kale waxay macnaha muhiim u yihiin, iyo Benjamin Sesko, dhammaan bartilmaameed ayay u yihiin inuu Man United uu soo xerigeliyo ciyaaryahanka. Laakiin macalinka ayaa markala fiiriya ay ku xirnaa doontaa dooqiisaba. Si kastaba weli ma muuqato in Man United aysan haysan awood weeryahan ku filan ay sare ugu qaadi karaan tartamadooda xilli ciyaareedkan. Højlund iyo Zirkzee iyagu afarta waa 14 goole wada dhaliyeen 83 kulan xilli ciyaareedka, laakiin kuma filna, loogama baahna. Sidaa darteed saxiixida weeryahan cusub oo tayo sare xagaagan waxa ay tahay mudnaanta koowaad iyo Old Trafford, waxaana sida ay qorsheeyeen marka la fiiriyo kooxda Man United. Waxaana leeyahay marka ciyaartooydaas waxay noqon karaan ciyaartooy muhiim u noqon doona kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka kulley waxay ku xirnaa doontaa sida maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Man United ay u qorsheeyaan helitaanka ciyaartooydan. Marka ciyaartooydaas waxaa ugu waaweyn Victor Gyökeres oo laleeyahay waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Benjamin Sesko oo Arsenal ay baadigoobayso, laakiin dhammaan ciyaartooydaasi 500 milyan ayay lacagta ay ku bixi kartaa. Sidoo kale ciyaartooy kale oo Faransiis ayaa jira oo isagana waa ninka lagu heli karaba, isagana lacagtiisa ayaa aad marka la fiiriyo qiimihiisa u yar. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay noqon doonto. Marka muhiim weyn ayay ka dhigan doonaan.